Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo aad xilligan oo kale toos aad nooga barateen aad uga daawataan TV-ga SRTV xaruntiisa dhexe ee magaalada Jijiga. Toddobaadkani barnaamijka arrimaha bulshada waxaanu ku soo qaadan doonaa waraysi uu TV-ga SRTV uu la yeeshay maariyaha wakaaladda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee ismaamulka Dirdhabe. Waxaana dabcan maariyaha wax laga weydiin doonaa waxyaabaha dhanka arrimaha bulshada ay wakaaladdu ay ka qabatay. Waraysigan waxaa la yeeshay weriyaha iyaga Xasan Cabdulqaadir.
Wakaaladdan shaqaalihii arrimaha bulshada ismaamulka Diraba bilowgii markii la asaasay ilaa hadda marxaladooyin kala duwan ayay soo martay. Guud ahaan wakaaladdu dhinacan arrimaha shaqaalaha, weliba dhankan private sectorka shaqaalaha ka shaqeeya iyo laftigeeda dadkan iyagu private sectorka wax shaqaaleysiinaya, afka qalaad loo yaqaano asarina saratanyaga, in labaduba ay iyagoo heshiisa meheradaha ganacsi ama industriyadu ama warshaduhu shaqaalihii u shaqeynayay in xuquuqdoodii la ilaaliyo, wixii ay helayeen ay helaan, shaqaaluhuna ninka wax shaqaaleysiinayana labaduba inay heshiiyaan oo warshaduhu noqdaan warshado xasilan oon ku mashquulin yacni in ay sii jiitaan shaqaalihii iyo cidda wax shaqaaleysiisay fursadda shaqada keentay, laakiin ay noqdaan maad aragteen ay ku mashquulaan sidii wax loo soo saari lahaa, wax soo saarkii productionkooda ay kor u qaadi lahaayeen. Haddii laakiin inta ugu badan carqaladaha jira waxa weeye warshadii dad ka shaqeynayay, shaqaalihii ahaa, laborkii iyo qofkii shaqada dadka siiya ama iska lahaa, hantiilayaasha, inta badan isfahan waabaa dhexdooda ka yimaada. Marka haddii isfahan waagaasi uu sii ballaadhana, warshadu wax soo saarkii la rabay ma soo saarayso, ama shaqaalihii baa xin mashinada qaar u xumeynaya wax yani. Marka waxaa la rabaa ujeedada ugu weyn ee wasaaradda dhankan arrimaha, wakaaladda dhanka arrimaha shaqada shaqaalaha, si ay warshaduhu u noqdaan warshado xasiloon oo shaqaalaha ka shaqeynaya iyo ciddan hantida iskale ee wax shaqaaleysiinaysa, ha noqoto hay'adahan horumarinta ee sida dowladda Ethio Telecom ha noqoto, bangiyadan maad aragteen sida Commercial Bankiga ha noqdo, dhammaan shaqaaluhu annagay wixii cabasho iyo dhibaato ay noo hoos yimaadaan. Marka annagoo kaliya u taagnayn shaqaalaha, in qofkan isaguna fursadda keenay ee wax shaqaaleysiiyey isaguna wixii waajibaad uu lahaa sidoo kale la ilaaliyo. Marka bayaan la asaas la sameeyey baa jira. Bayaanka hadda dib baa loo habeeyey. Intan isbedel ku dhacay hadda bayaankii dib baa loo habeeyey. Marka bayaankaa la habeeyey wax walba ku kala cad yihiin, xuquuqda shaqaalaha iyo ninkan wax shaqaaleysiinayaba siduu wax u heli lahaa, darajadiisa, mishaar kororkiisa, wixiisoo dhan, maadaama xaggaa ku cadidan yihiin. Inta badan waxaan xoogga saaraa sidii aan u heshiisiin lahayn labada qof. Arrimaha ugu badanna inta badan cabashooyin ka yimaada dhanka shaqaalaha ka shaqeeya private sectorka inta badan inoo yimaada. Marka waxaan leenahay case team ay khuseyso oo arrintaas heshiisiintoodii iyo baadhitaankoodii waxaasoo dhan u qaabilsan. Inta badanna wacyigelin baan siinaa shaqaalihii iyo ciddan wax shaqaaleysiinaysaba, waayo haddii uu ciddan wax shaqaaleysiinaysa aynan jirin, shaqaaluhuna fursaddaas shaqa maynan helin. Ninka wax iskale laftigiisa haddii aynan shaqaalahan meesha aynan ka shaqayn oo maashinadii sidii la rabay hawlihii habeenay dhalaal aynan u shaqaynin, wax soo saarkii iyo horumarkii iyo isbedelkiisii iyo wixii uu rabay oo dhan ma helay. Marka labada qofba inay isku baahan yihiin baan tusnaa si ay iyagoo isfahan. Marka waxaa jira heshiisyada la yidhahdo heshiiska labada dhinac, oo halkan warshadda shaqaalo urur bay samaystaan, ururka shaqaalaha la yidhahdo. Tusaale National Cement shaqaalaha ka shaqeeya urur bay iska leeyihiin, ururka shaqaalaha warshadda sibirka National Cement tusaale ahaan. Hadday hotel tahay saas oo kale, meeshay doonay ha noqoto. Shaqaalaha marka structure bu waxay leeyihiin, heshiis bay la galayaan. Marka qofkii wax shaqaaleysiinaya, heshiiskaas oo ah wixii tusaale faa'iidooyin ay helayaan mishaarka ka sokow, warshaddu haddii sanadkii ay macaashto shaqaalaha maxay siinaysaa, waxyaala lagu heshiinaya jira, common interestigooda ay ku wada hadlayaan, ay ku heshiinayaan. Ku kaloo isagana saddex geesood oo la yidhahdo annagu aan dhex galayna heshiiskii baa jira. Marka ujeedada ugu weyn, hadday labadii heshiin waayaan, dowladdii baa dhexdhexaadin bay ka dhiganta, annagu saddex geesood buu noqon heshiiska. Marka innagii haddii haddana aan wixii xallin kari weyno, isfahankii aan xallin kari weyno, waxaa jira wakaaladan boorda hoos yimaada oo la yidhahdo boordiga shaqaalaha iyo dadkan wax shaqaaleysiinaya ay u dhan yihiin. Boordigaasi toddoba xubnood buu ka kooban yahay. Laba xubnood waa shaqaalihii bay ururadii shaqaalaha ayaa iska soo dooranaya matalayaan. Laba xubnoodna ururada wax shaqaaleysiiye ama hantiilayaasha wax leh Ayaa laba xubnoodna dowladda oo xafiiska iyaga laba shaqaale oo khuseysa, lix iyo guddoomiyihii marka boordigaas oo isagu uu awoodeeda leeyahay inuu xafiisku magacaabo oo dadkan sharci yaqaanada ee sida maxkamadda caadiga ka shaqeeya oo kale, maadaama ay 2 cisho un shaqeeyaan, Arbacadii iyo Jimcaha ay shaqeeyaan, innagaa u magacaawna toddobadaa qof. Marka arrimahan isfahanka marka innaga uu na dhaafo ayay eegaan, go'aamay gudbiyaan, waxayna leeyihiin awood maxkamadda hoose oo kale. Waxa iyada go'aamiso boordiga go'aamiyo. Boordiga bayaankan aan kuu sheegay dib loo habeeyey baa lagu asaasay. Waxay marka leedahay awood maxkamadda koobaad ama majamara daraja firdibeed la yidhaah. Wixii iyagu ay go'aamiyaan, qofku wuxuu abiil ama maad aragtay inay u qaadan karaa, racfaan ka qaadan karaa maxkamadda sare ee maxkamadda kale ee iyada levelka kama qaadanayo. Marka boordigaasi wuxuu leeyahay awood maxkamad darajada koobaad, wixii ay go'aamiso waa in la fuliyo. Ciddii racfaan ka qabta ama cabasho ka qabtana maxkamadda sare iyo federaal ka fadhiyaan firdibeedka tagi bay ka dhiganta. Marka intii ay micnaha maxkamadaha aynan gaarin, boordigaasaa eega wixii arrimahan shaqada iyo shaqaalaha. Dhinaca kale arrimahan shaqaalaha waxaan ka qoraalkan shaqa, tusaale dhalinyaradan bilaa camalka ee shaqa la'aanta inaan diiwaan gelino, walow hadda wakaalada cusub sanadahan dambe la sameeyo la yidhaha wakaalada shaqa abuurka iyo damaanaqaadka cuntada la yidhaha, laakiin marka hore waxay ahayd shaqada wasaaraddan ugu weyn. Ilaa hadda waan diiwaan gelinaa dadka tusaale bilaa shaqada ah ee shaqa la'aanta ah. Marka warshadaha ka howlgalaya magaaladan siinaa oon idhahnaa cududa shaqaalaha jira, wixii fursad shaqa ay jirta ha laga qaybgeliyo. Dhanka kale waaxdan arrimaha shaqaalaha haddaan kusii socdo, waxaa waxyaalaha ugu muhiimsan ee loo aasaasay kamid a inay ka shaqeyso dhanka la dagaalanka tahriibka, oo saaad ogtihiin Dirraba waxay ku taallaa magaalada Jabuuti, oo wadanka Jabuuti aan dariska nahay aad bay ugu dhowdahay. Sidoo kale Soomaaliya ama Somalilandna aad bay ugu dhowdahay. Marka dadka inta badan ka imaanaya deegaamada kale ee dalka, ha u badnaadaan weliba deegaanka Oromiya, gaar ahaan gobolka Jimma, deegaanka Amxaarada, Wallo, aagaas dadka inta badan ka imaanaya ama deegaanadan Oromada laftigeeda, barigan Harargey iyo galbeedka Harargeyba, dhalinyaro badan oo ka timaada oo inta badan laga soo celiyo Dawale iyo xadka Jabuuti baa jirta. Marka arrintaasna hadda sanadahan u dambeeyay annagoo la kaashanaynaa hay-addan la yidhahdo IOM la yidhahdo, International Organization for Migration, ayaa waxaan sameynay center weyn oo iyaan diyaarinay. Centerkaas si tusaale markii lasoo qabto qofku wuxuu u baahan yahay, berigi hore waxaa dhacaysay in lasoo qabto federaal booliska xafiisa keeno, dan in wax yar oo sida furan ama wax inta hore loo siiyo la diray ahayd. Hadda laakiin si dadkan bal waxooda loo ogaado inaan centerka horta dejino, rag iyo dumar buu kala leeyahay, suuligii, jiifkii, cunadii oo dhan hay-adda ka fargaraynaysa. Xataa hadday raalli ka yihiinna sawraa laga qaadi, laguma qasbay, laakiin hadduu raalli ka ahayn marka xogtiisi iyo dhibta waxa soo kalifay baa la darsi oo la samayn, kadibna meeshuu ka yimid baa intaa transportation loo diyaariya la diri. Arrimahaas marka maadaama culays weyn nagu hayso, wixii deegaanka marin aan nahay ay marayaan, inta badan wacyigelin baan iyadana sidoo kale ka shaqeynaa. Haddana waxaa la aasaasay heer qaran, waxaa la aasaasay council ama gole arrimaha la dagaalanka tahriibka uu hogaamiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ismaamulka Dirrabana maayarkaa hogaamiya, innaga xafiiska nabadgelyada, xafiiska xeer ilaalinta oo wada iskaashanaynaa ka hortagna. Marka dadka iyaguna wax tahriibiya sidii sharciga loo horkeeni lahaana, xafiiska waxay u taalaa nabadgelyadii, xafiiskan xeer ilaalinta inay dacwaddii ka ogaan ay dadkii dabagalaan. Annaga ka arrimo bulsho ahaana waxaana la siiyey inaan wacyigelintii shacabka inuu tahriibku xun yahay laga wacyigeliyo, annagoo inta badan shirarka u qabana aabayaasha diimaha, oday dhaqameedka, dhalinyarada, haweenka, ilaa miyiga iyo magaaladaba shirar kala duwan oo wacyigelinaan qabanaa. Iyo waxaa kale oo nala siiyey in marka tusaale sidan lasoo qabto lasoo celiyana mandatekii aan qaadano, inaan arrintoodii darisno, waxay u baahan yihiin sidii cunadii, cabitaankii, caafimaad ahaan dad u baahan baa jira. Mararka qaar baabuur baa rogmata, in caafimaadkii deg dega la siiyo, kadibna goobahay ku yimideen baan ku celinaa. Sanadkanna maadaamuu sanadkii COVID, sanadii 2012-kii, 13-kii, maadaama xanuunkan COVIDna aada ugu cusbaa, dad kumamaan kun ah oo ka yimid Jabuuti baan inta ugu badan dhowr center oo waaweyn aan ku haynay magaalada, sida Jibriga Cusub, centerra ku yaalla xaggan industry zoneka, oo runtii aada culays ugu ahaa ismaamulkana in quudintoodii iyo cuntadoodii annagoo la kaashanayna xafiiskan ama maad aragteen xafiiskan ka hortagga masiibooyinka, Xafiiska caafimaadka laftigooda dhankii baadhida COVID-19-ga wax badan 14 cishaa la haynayay, markii ay negative noqdaan baa la diray. Haddii positive, jaamacadda Dirraba laftigeeda kaalin weyn bay ka qaadatay dhanka cunnadii in la siiyo. Marka culeysyada waaweyn waa waxyaalaha wakaaladdu shaqadeeda ugu waaweyn ee loo asaasay kamid tahay. Dhanka arrimaha shaqaalaha waxaa kaloo ka hadhay in shaqada laftigeeda la dabagalo. Tusaale, xuquuqda shaqaalaha si loo ilaaliyo, qofka shaqaalaha warshad ka shaqaynayo waa in horta marka ugu horeysa la ilaaliyo isaga safetygiisa ama ammaankiisi, badqabkiisi. Marka warshaduhu inta ugu badan ma buuxiyaan shuruudihii shaqaalaha. Tusaale, waxyaalihii safety protection material wax la yidhaha baa jira oo qofka tusaale warshada ka shaqeynaya, warshadaha qaar inuu gacmaha wax ka xidho loo baahan yahay, oo haddii chemicalkii uu gacmaha la galo gacmihiisi wax u dhimaya, kuwa sankii afka inuu wax ka xidho u baahan, goob ay ku nastaan bay xaq u leeyihin shaqaaluhu warshada ay ka dhex shaqeeyaan. Gaardiyaanka laftigiisa guryo standardyo saasoo wasaaraddan shaqaalihi arrimaha bulshada ay soo saartay heer federaal baa jira. Annagoo taas standardyadaas la kaashanayna ayaan guud ahaanba dabagal ku sameynaa macal hudheelada, warshadaha, dhammaan private sectorka ee shaqaaluhu ka shaqeeyaan oo dhan waan dabagalnaa iyadnoo dabagal saxa oo maad aragteenay in la ilaaliyo dadkan badqabkooga ka shaqeynaya meesha waxay u baahan yihin badbaado. Marka waa safety first la yidhaho, in horta iyagii la ilaaliyo. Qofkii markii isagii aad dhowrteed ilaaliso wax soo saari karaa, caafimaadkiisii baa ka horeysa, taasna dabagal baan ku sameynaa. Dhanka arrimaha shaqada shaqaalaha waxyaalahaas ugu waaweyn baan sanad walba iyadoo soo noqnoqoto dabagalkii la sameeyaa jira. Xafiisyada qaar lagu arka maad aragteen khaladaadkana waxaan siinaa digniino inay iska saxaan. Dhinaca kale waxaan ka shaqeynaa dhankan dadka tusaale shaqada iyo shaqaalaha isku xidho, oo tusaale ha noqoto tusaale jaariyadda xaafadda kaga soo bilow, xirfadayo kala duwan, kuwa dilaalino wax lila baa jira maad aragteen shaqaalihii asarina saratinya ganan agency, kuwaasna innagaa siina maad aragteen shaatiga ku shaqaysanayaan, oo iyaga laftigooda dhibaatooyin fara badan baa ka jira. Iminka tusaale qofkii inay shaqadii geeyaan, kadib xuquuqdii qofkii la ilaalin waayo, qofkiina wuxuu heshiis la galay qof wuxuu la galay ciddii wax isku xidhaysay. Haddii ay isku dhacaan warshadii ama meeshii uu shaqo tegay, wax heshiis oo iyagii dhex maray ma jiro. Marka dhibaatooyinkaasi loo xaliyana hadda waxaan samaynay in cidda wax isku xidhaysa, shaqadii shaqaalaha isku xidhaysa, in hadba nooca shaqa ay dadka ay isku xidhayaan iyadoo la eegayo inay lacago ilaa 200,000 gaadhaya ay block account ku shubaan, si shaqaalihii hadday dhibo u soo gaadho. Tusaale, mararka qaar waxaa dhaca qofka shaqaalaha isagoo shaqadii ku jiro in uu dhibaata ay soo gaadho, dhibaatadaas sababi karta in qaab dhismeedkii jirkiisa wax u dhintaba, qofkii ama lug ku waayo, cag ku waayo, gacan ku waayo, ama dhib ka weynba uu ku yimaadaba qofkiis. Marka taas hadday dhacdo, maadaama warshadii heshiis la gelin ciddii, laakiin isagii warshadda isku xidhay, shaqadii iyo qofka shaqaalaha isku xidhaysay, in iyada laftigeedii damaanad qaad u yeesho, taasna waan ka shaqaynay. Waaxda arrimaha shaqaalaha haddaan intaa kaga imaado oon waaxda arrimaha bulshada u imaado, saaad ogtihiin dhibaatooyinka ka jira dhanka arrimaha bulshadu waa dhibaatooyin runtii aad iyo aad u ballaadhan. Marka wakaaladan waxyaalaha loo asaasay ugu waaweyn waxaa kamid ah in badqabka bulshada la ilaaliyo oo ay bulshadu noqoto bulsho dhibaatooyinkan fara badan ee ka jira dhanka bulshada in la ilaaliyo, bulshadu bulsho caafimaad qabta, bulsho wax soo saar leh, bulsho baahideeda la ilaaliyey. Waayo baahiyo fara badan oo ay bulshadu leedahay jirta. Dad waxaa jira baahiyaha gaarkaa qaba, dad waxaa jira saad sheegtayba darbi jiifa, dad waxaa jira haween duruufo ay ku sababeen inay jirkooda ka ganacsadaan. Marka waxaasoo dhan dhibaatooyinkaas ka muuqda, shaqa la'aanta, dhibaatooyinkaas arrimaha bulshada la xidhiidho dhan, in wakaaladdu iyada oo dowladdu qorshayaasha ay soo saartay iyo heshiisyada tusaale caalamiga ay saxeexeen, sida tusaale dhankan hay'addan Qaramada Midoobay oo kale, dowladdu waxay saxeexday in dadka tusaale baahida gaarkaa qabo ay ka qaybgal dhinac walbaba ay yeeshaan. Marka taas si ay dowladdu u fuliso waxay soo saartay policy la yidhahdo, policygan maad aragtee inay social protection policy la yidhahdo, siyaasadda maad aragtee inay damaanad qaadka bulshada sidii loo ilaalin lahaa. Xeerar kala duwan oo soo baxay oo sidii dadkan tusaale duqeytida laftigeeda iyaguna daryeel isay u baahan yihiin, siyaasado sidaas ku saabsan oo soo baxay oo in la dhaqan geliyo u baahan baa jira. Marka annagoo ka duulayna xataa dastuurka laftigooda wuxuu sheegayaa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya in dadkan tusaale duqeytida ama dadka baahida gaarkaa qaba hadba intii dowladda karaankeyga in ay ka faa'iidaysiga ama ka qaybgalka wax walbaba ay ka faa'iidaystaan. Waxaasoo dhan inay ka shaqeyso oo ujeedooyinka ugu waaweyn ee loo asaasay wakaaladday ka mid ah.
Marka haddii aan u yimaado sanadkan 2013-ka, arrimaha waxyaalahan ka qabanay, saad ogtihiinba barnaamijkan safety netka magaalooyinka, hadda kahor safety netka miyiga unbaa jiray, hadda laba u kala baxeenoo Rural Productive Safety Net Program iyo waxaa la kala yidhahda Urban Productive Safety Net Program. Marka barnaamijkan damaanaqaadka cuntada magaalooyinku, wakaaladda arrimaha bulshada wixii direct support ama dadka tooska loo caawinayo ayaa toos u hoos yimaada oo sagaalka qabale ee magaaladaba ka qayb gala. Marka ilaa 7000 oo dhan, 7000 oo qoys baa ka faa'iidaystay ismaamulka Dirraba ahaan. Sanadkan 2013-kana 25 milyan oo bir ayaa toos bangiga transfer loogu sameeyey, iyadoo system cadcadaan ay ku jirto oo UPass la yidhaha xafiiska maaliyadda soo diyaariyo, in dadkii tusaale ka faa'iidaystayaashii qofkii horjoogaha u ahaa ama aabihii ama hooyadii account-kooda toos loogu transfer garaynay. Ilaa qofka afar qoys leh, halkii qoys 315 riyaal, afar qoys markay tahayna qof dadka ugu badan ka faa'iidaystayaashu waa afar qoys bay leeyihiin, afar qof bay leeyihiin, macnaa halkii qoysba 315-ka lagu dhuftay afar bay noqon. Lacagtaasoo sanadkan miisaaniyadkan ahayd 25 milyan sideedii baa loo wada transfer gareeyey oo dadkii ay uga faa'iidaysteen. Waxaa kaloo sanadkan kusoo biiray urban destitute support oo dadkan darbijiifta in iyagana la caawiyo oo noloshan laga saaro. Barnaamijkan damaanaqaadka cuntada saad ogtihiinba waxay sa kaashada waa dowladda Etoobiya iyo bangiga adduunka, World Banka, inta ugu badan qaybiya. Marka iyadana sidaas oo kale waxaa inoo qorshaysnaa in labadan sano, 2013-kii 2014-ka, aan qaadno dad 1200 oo qof ku dhow oo isugu jira caruur, dadka waaweyn da-dooda wixii 18 ka sarreyso, hooyooyinka caruurta la yagna ee darbijiifta ah iyo duqeytida, afartaas nuucba, iyada oo iska kaashanayaan wasaaradda arrimaha bulshada heer federaal iyo wakaaladda arrimaha bulshada ismaamulka Dirdhaba ayaa hay-adaha ka howlgala meeha ismaamulka Dirdhaba ama aageeda sida Harar oo kale, local NGO saasaa la siiyey. Tusaale caruurta hadda ilaa caruur 309 caruura ayaa darbijiif darbiyada laga qaaday oo tusaale maad aragteenay tababaro gaagaaban la siiyey, annagoo la kaashanaynaa TVET-ka ama collegekan maad aragteenay farsamada iyo xirfadaha. Kadib caruurtii waxaan u kala qaybinay, markii la kala qaybiyey, in wixii tusaale xaafad leh ama xaafadoodii inuu ku noqdo dib oo xaafadii dib loogu celiyo oo reintegrate la sameeyo rabana, xaafadii baan dib ugu celinay. Tusaale inta ugu badanna waxay ka yimaadaan dadkan darbijiifta ah waa bariga Hararge iyo galbeedka Hararge bay inta ugu badan ka yimaadaan. Marka caruurti qaar waalidadoodii baa dib loogu celiyey, qaar iyaguna waan shaqaysan karnaa iska iyaga oo xirfadii bartay, tusaale sida hoteelka loogu adeegiyo waxna in xirfadihii ay kusoo shaqaysteen loogu shaqageliyo. Sidoo kale qaarka iyagu maad aragteenay ina ay tusaale caruurta aadka u yaryarna dad korsanaya hadduu jiro oo tusaale in ay korsadaan oo ay qaataan ciyaalkaa la rabana, waa la siinaya iyadoo shuruudihii iyo sharcigii loo buuxinayo. Marka mashruucaas waxaa loogu talagalay inuu socdo 21 bilood. 6 bilood centerkay ku jirayaan oo tusaale markii qofka laga qaado darbigii waxaa lagu xirayn goobtii dhaqan celinta lagu xirayn. Goobta dhaqan celinta markii lagu xareeyo waxaa la kala dhigi psychosocial waxbarashooyin, waxaa la siin maskaxdiisa wax ka bedesho mentality marka hore ku jira, maadaama inta ugu badan dad suus iyo noloshoodu nolosha aada uga dhacay oo isgeliyey isma bedeli kartaan, wixii baa laga bedelaa 6 bilood oo dhan. Xataa diimaha inta ugu badan maadaama ay ka yimaadeen bariga Hararge iyo galbeedka Hararge, boqolkiiba caruurta markaan eegno 90% in ka badan dad islaam ay ahaayeen. Marka annagoo la kaashanayna culummada, culamaa udiinka ka jira ismaamulka, in diiniyanna dadkii dhaqan celin loo sameeyo oo diiniyanna maad aragteen in la xasuusiyo salaadii ay tukadaan, ay cibaadaystaan bishii Ramadaan oo kale. Sidaas dad badan oo iyagna ehlu khayr oo hoteelo iska lana inaan wacyigelin shacabkii aan siino oo keliya mashruucu maalgelinta uu siinayo keliya iyadoonan ahayn, shacabkuna uu qeybtiisa ka qaato. Marka taasna waxaan sameynay sida Sabriya Hotel, gabadha iskaloo kale, in ay bishii Ramadaan oo dhan afurkooda ay carruurta sii jirta, carruurta darbijiisa laga qaaday. Xafiisyada qaarna sida xafiiska kahortaga masiibooyinka, xafiiska nabadgelyada, jaamacadda Dirabana wixii agab iyo firaashi iyo dhar iyo cuntooyin iyo waxaasna ay ku caawiyaan.
Marka runtii waa dadkaas waxaa la odhan karaa haddii ay sidii la rabo uu mashruucu u socda ay uga faa'iidaystaan, ugu dambeynna ciddii shaqaysanaysa marka ugu dambeysana waxaa la siin lacagtii mashruuc ugu talagalay. Iyo tusaale qofka hadduu rabo inuu yidhaahdo tusaale inaan xoolo dhaqdaan rabaa, sida adhi oo kale loo iibiyo la siiyo. Qofkii dukaan baa in laga furo uu rabana, wixii ay u gaadho lacagtiisu in loogu iibiyo qalabkii dukaanka oo la siiyo. Qofkii maya cash haddii ay duruuf gaara ay jirto, qofkiina in lacagtii caddaan lagu siiyo. Runtii waana arrin aada u fiican. Dhanka kale dadka waaweynna dad ilaa 120 qof ku dhow ayaan iyagana darbiyada ka qaadnay aan xereynay. Sidaas oo kale farsamooyinka gacanta la baray iyagu, maadaama dad ugu waaweyn yihiin inta ugu badan, dhinaca ugu weyn waa inay shaqaystaan. Marka iyagana waxaa lagu siiyey, maadaama dad waaweyn oo wax garanaya ay yihiin, in lacagtoodii tusaale markii 6dii bilood ee centerka wixii ay ka isticmaaleen, 21kii bilood wixii usoo hadhay in cash lagu wada siiyo oo ay ku shaqaystaan, ay isbedelaan, ay noloshii iyadoo laga seexay ina dib dambe darbiyada loogu arag. Marka ugu dambeysana waxay noqon doontaa markii qofka fursadahan la siiyo, haddii kusoo noqnoqdo meeshii, in dowladdu marka ugu dambeysa ay sharciyo kasoo saari doonto in darbiyadu ay noqdaan derbiyo maad aragteen, waayo dadka derbi jiifta dad badan baa kusoo hoos gaban kara oo sidii nabadgelyo darradiina qayb bay ka qaadanaysaa oo waxay doonaan bay fulin karaan, dadkay dhacayaan. Marka waxaa mustaqbalka noqon doontaa in la mamnuuco in derbiga uu noqdo wadooyin la maro oo dharaartii la maro una habeenkii inay noqon hoy loo hoydo oo la seexdo aynan jirin. Marka runtii dad iyagu caado ka dhigtaa jiro oo ku raagay oo hadda ka horna fursado noocan oo kale ka faa'iidaystan, laakiin still aan isbedelin oo weli darbigii ku jira oo ku dhihi waxaan ugu necebahay inaan aniga oo guri inaan seexdo ama genjad aan u arkaya ama maad aragtay inay bilifoon aan u arkaya inaan seexdo waaba necebahay, dad yidhaa jira oo mar walba jecel inay banaankaa seexdaan oo dhaqan u noqdayna way jirtaa. Kuwaasoo kale waxay u baahan tahay in aad loola dagaalamo, laga saaro fikirkaas. Haddii xataa fursado loo ay ka helaan, kuwa aanan ka faa'iidaysan baa jira. Waan aragnay wakaalad ahaan hadda ka hor ay wakaaladdu 5 sano ka hor u samaysay fursadahan, weli darbigii jiifa. Waxaa haddana inoo qorshaysan dadkii waaweynaa, duqeytidii wixii da-doodu ka sarreyso 60, in iyagana hadda 235 duqeytiya hadda qorshaha 2014-ka noogu jira inaan qaadno oon iyagana u sameyno. Tusaale duqeytidu de maadaama ay u baahan yihiin, mar haddii darbi jiif ay yihiin mana shaqaysan karaan, waa dad aada u liita, in iyaga xanaano guud annagoo xoojinayna goobahan lagu xanaaneeyo waayeelada sida Daawit Aragaawiyaan, Asagaraj Aragaawiyaan iyo kuwo kaloo Dhirmaji Lamo baa jira, in kuwo kalena aan sameyno. Barnaamijkan 21 bilood kaliyuu soconaya, markay ka faa'iidaystaanna aan usii wareejina iyaga shirkadihii xanaanada daryeelka dadka waaweyn si ay inta noloshooda ka dhiman ay usii hayaan, waayo iyagu dibna shaqo uguma celinaysid, waa dad daalay, xanaano unbay u baahan yihiin iyagu. Kuwa kale saddexda kale waxay kaga duwan yihiin waa taas, in iyagana aan sidaa sameyno. Hadha imika noo qorshaysan iyadna saas oo kale 235, maya, 352 hooyooyin wata caruur, 352 hooyooyin oo caruur, caruurtu intay doonaan ha noqdaan ama mid, laba, saddex, oo derbiyada ku nool, iyagana inaan derbiyada ka qaadno, hooyadaa wax la baro, farsamo gacanday baran karayso, tusaale haweenka shaqooyinka haweenka u fudud, dhanka dhisidda timaha haweenka ha noqoto, qurxinta haweenka ha noqoto, ama fursado shaqo kale sida rinjiga wax loo mariya ha noqoto, ta iyadu doorato. Marka intii la eego in aan farsamada iyo xirfadaha aan ku xidhno, halkaana ay ka bartaan, kadibna 6dii bilood markay barnaamijkan center kaga faa'iidaystaan, wixii lacag ay u hadhayna aan kaga qayb gelino, maad aragtay inay ayadna saa u shaqaysaan hadda inoo qorshaysan tahay. Dhanka kale haddaan intaa kaga yimaado dadkii darbi jiiftii iyo inta ugu badan barnaamijkan damaanaqaadka cuntada magaalooyinka wey waxa fuliya. Inta in ka badan dadka shaqaysta ee dhulkan nadaafadda iyo wax ilaaliyana de waxay hoos tagtaa wakaaladda shaqa abuurkii iyo damaanaqaadka cuntada iyagu hoos tagtaa. Annaga waa dadka tooska loo taakuleynaya, dadka darbi jiifta unbaan hoos yimaadaa. Dhinacii kale waxaa jira dadkii duqaytida iyo dadka baahida gaarkaa qaba. Waxyaalaha ugu waaweyn ee wakaaladda loo aasaasay waa inay dadkan daryeel gaara ay helaan, waa in wixii xaq ay u lahayeen ay helaan. Marka dadkan baahida gaarkaa qaba uma baahna in la xanaaneeyo sida duqaytida ama waayeelada, laakiin waxay u baahan yihiin in fursadihii iyo wixii xaq u lahaayeen uun loo fuliyo. Yacni way shaqaysan karaan, wax walbana way qaban karaan. Marka ugu horeysa waxaan la dagaalanaa aragtida ah qofka hadduu baahi gaara qabo Wax ma qabsan karo ama wax ma baran karo ama ma shaqaysan karo, aragtidaasaan la dagaalanaa. Caawimaad maaha iyagu waxay nooga baahan yihiin. Waxay nooga baahan yihiin in wixii ay xaq u lahaayeen loo facilitate gareeyo, facilitationkii loo wanaajiyo. Marka waxaan kasoo bilownaa goobo waxaan ku leenahay hadda afar goobood oo magaalada aan ku leenahay. Waxaa jira caruurta yaryar ee tusaale da-dooda 7 jirka ka yarta ee waxbarashada caadiga ee fasalka koobaad aanan gaadhin, goobo aan ku xanaanina jira oo የህፃን አካል ጉዳተኛ ማዕከላት la yidhaah baa jira. Goobahaas ujeedka ugu weyn aan u asaasnay waxa weeye shan shan kalena waan ku daraynaa oo sagaalka qabalay magaalada inaan gaarsiinaa rabnaa. Waxa ugu weyn waxa weeye ilmihii marka uu tusaale baahiyo way kala duwan yihiin. Baahi indhahay noqon karta, qofki inuu araggii baahida uu araggii naafa ka yahay dhici karta, in uu maya dhagaha uu dadka maad aragtay inay dhagaha naafa ka yahay baa jira, dhankii maqalka naafa ka yahay dhici karta, inuu socodkii lugihii naafa ka yahay dhici karta, gacmihii ka yahay dhici karta, may dhanka korriinka maskaxda laftigeeda inuu qofki ilmihii korriinkii maskaxdeeda uu naafa ka yahay baa dhici karta. Marka caruurtaas sidii xaafadda dadka baahi caruurta kale sida autismka qaba oo kale, dadka baahiyahaas qaba oo dhan, intii uu waalidku xaafadda ay ku hayn lahaayeen, waxaan aad ugu baraarujinaa inay goobaha keenaan. Goobahaasna ciyaalku waxay ka baranayaan social interaction, isdhexgalkii bulshada, caruur iyagii lamida. Inankii ama inantii marka hore xaafadooda baahidaas qabtay keligeed ee isku haysatay inay keligeed xanuunkaas qabto, markii aan centerkaa keenno waxay u arkaysaa in waxani dad kale oo la qabo uu jiro, wax iska caadiya inuu yahay buu ilmihii dareemaya uu kusoo koraya maskaxdiisa. Sida waxbarashada informal educationka, macallimiin waxaan u qabanay tusaale caruurtii in erayad sida maaragtay ABCD d waxyaalaha yaryar oo kale la baro, sida wax loo yaro qoro, wax la baro. Marka halkaa waxaan ku siinaa sida maaragtay adeega waxyaala yar fudfudud oo sida buskud iyo cunto aan ugu talagalno xagga centerada ku siinaa jira. Waalidada laftigooda caruurta baahidaha noocaas leh, waalidadu hadday dan yar yihiinna deeq raashin aan siinaa, annagoo xoojinayna yani inay caruurtani xaafadda inaynan ku hadhin. Halkaa markuu joogo ilmuhu 2 sano 3 sano joogo, waxbarashadii caadiga ahayd uu gali karaa marka fasalkii koobaad. Marka xafiiska waxbarashadana waxaa laga rabaa un in dadkii baahida gaarkaa qaba uu physical, iminka tusaale dugsigii markuu tago, inuu physically iyo system ahaanba uu ardaygii baahida gaarkaa qabaa school welcome garaynaya inuu noqdoon baa la rabaa. Bas intaasay naga rabaan dadku physically. Laakiin haddii uu ilmihii tusaale socodkii naafa ka yahay, uu dabaq darajara aad u samayso, ma kori karayo. Marka qasab waa inaad u samaysan lift ama iskuulkiisii uu fasalkii ku dhigan inaad hoosta uga dhigto caadi u gali karo. Marka waa in physically ay noqdaan environmentigu environment soo jiidanaya dadkii oo u adeegi karaya. Ilaa xafiisyada dowladdu waa inay saa noqdaan. Haddii laakiin qofkii baahida gaarka uu kori karin meesha dhibteeda leedahay. Dadka tusaale aragga naafada ka ah in qalab wax lagu barto waxaa jira braille la yidhahdo, in qalabkii loo dhammaystiro. Dadka madarkeena maqalka naafada ka ana in waxbarashadiisii sidaas oo kale. Marka dadka baahida gaarkaa qaba waxay naga rabaan in aan facilitation bay rabaan. Haddii wixii loo dhammaystiro meel walba uu gaari karaa. Oo annaga aragnay macallimiin indhala oo dugsiyada sare dhigayo ilaa hee master iyo wax diyaarinayo. Xafiiskan kale constructionka ama maad aragteen howlaha guud loo yaqaan af Soomaalina, isagana waxaa looga baahan yahay tusaale marka uu shaatiga dhismaha bixinayo, fasaxa dhismaha, tusaale dadka dabaqyada waaweyn dhisanaya, waa in designka kaga soo bilow lagu talagalo dadka baahida gaarka qaba. Dabaq ay kori karaan iyaga waa inuu noqdo. Goob ganacsi oo mall ah xataa may noqoto, waa inuu noqdo meel yani dhinac walba, sector walba way taabanaysaa marka baahida gaarka aan idhaan. Marka haddana structure waxaan sameynay hadda aan wadnaa oon weli wax yar nooga dhiman yahay, keliya ka shaqeeya dadka baahida gaarkaa qabo. Heer qaran wasaaraddu way samaysay, deegaamada hadda aan sameynaynaa Darabana kuwaasay kamid tahay, structure u gaara oo dabagalka dadka baahida gaarka ah qaba leh. Wuxuu dabagali xafiiska waxbarashadu wixii looga baahnaa dugsiya dadka baahida gaarka ah qaba inuu buuxiyo, ma buuxiye mise ma buuxiye. Sidan imika howlaha guud wixii loogu talagalay dhismihii iyo wixii la xiriiray, xafiis walba saas, xafiiska caafimaadka dadka maskaxda korriin ka qabo iyo dadka kale saas. Marka iyaduna saasay u baahan tahay. Ururo marka waxaa jira aan la shaqeyno, ururada dadka baahida gaarka qabo oo dallad bay isugu yimaadiin, ururka dadka naafada qabo dallad, laakiin ninba gaarkiisii buu leeyahay. Oo kuwa aragga naafada ka ururisa iska leeyihiin, kuwa maqalka naafada ka araggiisa iska leeyihiin, kuwa maad aragteen ay physicalka caadiga iska leeyihiin, haweenkan baahida gaarkaa qabana urur isa iska leeyihiin. Afar waxaa kaloo jira dad la yidhaahdo Baahida dadka gaagaaban, tusaale waxaa jira dad yacni gaabnidii caadiga ahaa ka hor liito, aada u gaaban baa jira. Dadkaas iyaga laftigooda baahi gaaray qabaan. Urur baan u sameynay oo inta badan haddana afxamashi waxaa la yidhahdaa, haddana ku kaloo jirka ku dhacaa jira oo sigaadhaawi la yidhahda. Kuwaasna urur bay lahayn, walow uu xanuunada iyagu ku xidhan yihiin inta uu xanuunku jiro uu sii baaba'ay, hadda uu dabargo'ayaa. Ururkoogina hadda sidii functional uma aha, laakiin bedelkoogii marka kuwan baahida gaagaaban oo kale iyaga waa dad tusaale accounting degree buu haystaa, laakiin aad buu gaaban yahay. Markuu warshadihii shaqo u tago, fursad shaqa uu doonto, perceptionkii dadkii dad wax shaqaalaysiinayay baa qofkan wax kuuma qabanaya baa ku jirta dadkii. Marka fursadihii oo dhan baa iyagana laga soo xidhaya. Marka iyagana marka waa si ay dee wixii ay u lahaayeen waajibaadka si ay u helaan iyo isu dhiseen. Annaguna waan taakilnaan siinaa farsamooyin, xafiiso. Marka ururadaana lacagaan ku caawinaa sanad walba, oo lacagahaas ay ugu yaraan wixii xafiiska ay uga baahan yihiin sida stationaryga, qalimaanta, buugaagta, maxayga, xataa mushaharka maad aragtay inay xoghaynta u joogaysa xafiiska, u furaysa, u shaqaynaysa, lacagaha aan ugu talagalno oo sanad walba aan siinaa jira. Ururada annagoo la shaqeynayna wax badan aan sameynaa. Maalinta xuska dee dadkan baahida gaarkaa qabana annagoo ka faa'iidaysanana deeqa raashimaha oo ilaa aan siinaa jira. Dadkan duqaytidana iyaguna saas oo kale waxay u baahan yihiin iyagu in daryeel gaar ay u baahan yihiin. Inta ugu badanna waxaa jira dad duqayti ah oo ismaamulka waxaa ku badan aan lahayn caruur iyaga haye oo keligood iska nool baa jira. Tusaale waa waayeel, keligeed bay nooshahay ama keligeed buu nool yahay, caruur ama ma dhalin ama wayba ka tageenba oo lamaba joogaan, cid bini aadan oo ka war haysa ma jiro. Guryihii baa laga yaabaa inay ku da'aan oo roobka maad aragteen xilliyada weliba waqtiyadan oo kale, waqtiyada roobka uu aad guryahoodii ay ku dhibaataysan yihiin oo roobkii iyo qoraxdii iyo wixii oo dhan halis ay ku jiraan, qaar waraabo guryihii intay albaabadii ka waxeen ay ka waxeeyeen. Marka waxaan sameynay guud ahaan sanadkan 2013-ka sagaalka qabalaba daraasad waxaan sameynay dadkan duqeytida loogu kurgalaya xaaladda bal ay ku nool yihiin. Marka daraasadii sample waxaan soo qaadanay ilaa dad 500 ku dhow, duqeyti 500 oo guri ku nool baan daraasad sagaal qabalaba ka soo qaadanay. Daraasadda runtii loo kurgalay bal caafimaadka ay ku nool yihiin sida uu yahay, guryaha ay ku nool yihiin sida ay yihiin, xaaladooda maad aragteen rag iyo dumar waayeeladu siday u kala badan yihiin, waxa ay u baahan yihiin hadda baahida degdega ay hadda u baahan yihiin waa maxay. Marka annagoo wax badan u kuurgalayna ayaa daraasadii ka soo baxday iyaan hogaaminta sare ee ismaamulka aan usoo jeedinay. Kadib waxaan qorshe qaadanay inay u baahan yihiin dadku, muhiimadda ugu weyn ay u baahan yihiin in caafimaadka laga taakuleeyo oo caafimaad bilaash ay helaan, in dayactir guryaha ay helaan, in maad aragtay inay dayactir guryaha ay helaan, iyo in caafimaadkoodii wax lagala shaqeeyo, iyo in ay u baahan yihiin tusaale inta ugu badan waxay ku nool yihiin barnaamijka safety netka, iyo dad berigii yaro shaqayn jira oo meelay ka shaqayn jireen ka qaata turatayar ka qaata. Marka dadkaas maadaama ay dad wadanka waqtigoodii iyo waayahoogii iyo xooggoodii ugu soo shaqeeyey oo maanta in la maamuuso oo la kafaalo qaado u baahan maadaama ay yihiin, waxa aan sameynay inaan la kaashano hogaaminta, annagoo la kaashanayno marka ay tababaro tusaale hogaaminta ismaamulka Darab ay gelayso o dhan lacago laga soo ururiyo, si maad aragtay qof walba rabitaankiisa iyadoo ku xidhan tahay, wakaaladuna lacag kale ay ku dartay. Marka guryo badan ilaa 127 guri in dayactir aan ku sameynay oo loo dayactiray guryahoogii, dayactirkaasoo ah dayactir fudud ilaa in gebi ahaanba guryihii loo bedelo, qaar gurigoogii uu waxba dayactir aan u baahnayn total inkii la dumiyo oo guri yaroo kale oo cusub loo sameeyo. Haddaba intii awooddu ay tahay guryo saasoo loo dayactiray baa jira. Waayeelada qaar runtii aan suuliba lahayn baa jira, tusaale meel ay ku saxaro tagaan ba aanan lahayn, oo iyagana marka aan u darsanay aan aragnay. Kuwaasoo kalena annagoo la kaashanayna uun barnaamijkan safety netka, dadkan ka shaqeeya qaybtan public workiga loo yaqaano ee ka shaqeeya meelaha dhiishashka nadaafadda wax ka shaqeeya, inay hogagii qodaan iyagu laftigoodii, annaguna aan wixii loo baahnaa sawirkii iyo berihii iyo waxaan iibino, kadibna suuliyadii saas loogu dayactirayna way jiraan. Marka taasna waan sii wadi doonaa una dadkaas maadaama ay u baahan yihiin hadba in loo darso arrimahooga, dhinac ay ka liitaan wixii laga kari karayo in laga taakuleeyo. Dhanka kale dowladda keliya hata waxaan maadaama ay wada qaban karayn oo dowladdu baahiyahan oo dhan ay dabooli karayn oo miisaaniyadda ismaamulka Dirabana aad u yaryahay, Waxaan kaloon hordhignaa dadka hantiilayaasha, ganacsatada waaweyn oo kale aan kulamo u qabanaa. Kulamadaasoo sagaalka qabalaba ka dhacay, si guudna ismaamul ahaan aan u qabanay sagaalka qabala iskood, in dadkii la hordhigo dad sidana xaafadda ku nool u baahan intaasoo, tusaale in gurigoodii loo dayactiro, intaasoo geejada, intaasoo sawir ay u baahan tahay, la yidhaha dadkii maxaad ka qaban kartaa, oo qof walba marka qof qaato ama laba ha qaato, hadba qof badday rabitaankiisa, in sidaas guryo lagu dayactirina way jirtaa. Marka taasna inaan sii wadno, waayo dadku markaan inagu isku naxariisano, Ilaahna noo naxariisanaya. In dadka dhibaataysanay sidaas, waxaan fariin bulshada aan u gudbinayaa: dhibaatooyinka ka jira arrimaha bulshadu aad bay u ballaadhan yihiin. Qaybab kale soo kooban ka mid tahay oo dhanka dadka baahida gaarkaa qabay noqon kartaa, dadkan duqaytiday noqon kartaa, weliba duqaytida aan lahayn cid daryeesha ama xanaanayso oo keligeed nool baa jira, dad keligood nool baa jira. In qof walba dariskiisa haddii uu fiirsado, uu qofkan maxaan kala qaban karaa baahidan qabaa uu yidhaah, oo ninba wixii uu karaya uu istaro. Dhaqanna waan u lahayn de in dadku iscaawiyo oo bulshadu waxyaalaha ugu waaweyn in la sameeya taa ay tahay in la iska warhayo, la iscaawiyo, oo dhibaatadu aad maadaama u badan tahay, dowladduna ay wada cover garayn karayn, in shacabku iyagu is caawiyaan. Dhanka kale arrimaha shaqaalahana waxaan leeyahay in dadka shaqaalihii iyo dadka wax shaqaalaysiinaya ay isfahmaan, ay inta ugu badan wixii dhibaato jira wadahadal ay ku xaliyaan, si ay maad aragtay inay warshaduhu wax soo saarkooduna uu kordho. Haddii laakiin uu dhibaato iyo isfahan la uu ka jiro, warshadiina wax ma soo saaraysa, waddankiina ma horumaray. Marka labaduba inay isku baahan yihiin ay arkaan, ay isku faa'iidaystaan, ay sameeyaan. Ugu dambeyn, waxa wakaaladda ay xoogga saartay sanadan ay ka shaqaynaysay, maadaama uu waxaan oo dhan aasaaskiisu uu qows yahay, dadka qoysaska cusub ee isguursada in iyagana aan wacyigelin ama tababaro aan siino ku saabsan sidii qoyska loo ilaalin lahaa. Tusaale, labada qof ee isku cusub ee hadda isguursaday, waayo qoyskoo la adkeeyaa noqonaysa bulshadoo la adkeeyo, waayo qoys buu wax walba kasoo bilowdaa, guri buu kasoo bilowdaa. Guryuhu hadday guryo adag noqdaan, bulshaduna bulsho adag bay noqon. Marka annagoo u qaadanay siyaasad ahaan inaan qoysaska adkayno, dadka cusub ee hadda isguursaday 2013-kii, 100 qoys, 100 lamaano oo isguursaday baan tababar waxaan siinay la xidhiidha arrimaha qoyska, sidii la iskugu dulqaadan lahaa, danta guud loo ilaalin lahaa, reerka loo wada wadan lahaa, la isku ixtiraami lahaa, loona shaqayn lahaa, labada dhinacba la isku caawin lahaa. Taasoo runtii aan isleenahay waxay wax ka bedeli kartaa bulshada, in qoysaskaas tusaale ay isku samraan, waxay sameeyaan. Marka guud ahaan intaasaan kusoo koobaya.
Waagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa guud ahaan barnaamijka arrimaha bulshada oo aad toddobaadkani ku daawanayseen warbixintii la xiriirtay dhanka arrimaha bulshada iyo waxyaabaha ay ka qabatay wakaaladda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee ismaamulka Dirdhabe, islamarkaasna uu marti ku ahaa barnaamijka maarayaha wakaaladda. Intaan barnaamijkan mid lamid aan ku kulmayno, dhammaanteen daawadayaal waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.